Waa maalinta ugu horeysay oo muuqaal aan samayn doono madaxa. Maantana waxaa ila soo marna sameeyey, marna saaxiibkey.
Saaxiibka Rumaal, Allahu akbar.
Shib iskane.
Allahu akbar.
Waa waali, waa waali. Waa adduunyada sideeda waxaa waa dila noole, waa la is arkaa.
Wallahi been ma saxiibkiisa.
Ma aha.
Taariikhda ma soo
Goorma iskeen dambeysay? Long time. Maxaa dhow?
Waxaan isu keenay 2016.
Shib iskane. 2000 ee?
16.
Ah, بربي. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام meel baad idin joogtiin. Waxaan leenahay waqtigii waayuu ha idin wacnaa.
Qofkaan intee loo socdaa maanta? Intee loo jeedaa maanta? Intee loo jeedaa?
Sidoo kale Maanta magaaladii ka shidan tahay.
Intee ka shidan tahay maanta? Ancelotti rabnaa soo booqanno maanta, meeshaan ka casuumanay, ma fahanteen? Asxaabey.
Asxaabay, sidoo kale horta Muqdisho u imaaday, ilaa hadda muuqaal ma kala kicin, muuqaal ma sameynin.
Hey.
Waa maalinta ugu horeysay oo muuqaal aan samayn doono.
Aad iyo aad.
Maantana waxaa ila soo marna sameeyey, marna saaxiibkey.
Saaxiibka Rumaal, Allahu akbar.
Shib iskane.
Allahu akbar, isku dheelaya wallahi.
Saaxibatul khadiimi.
Khayra min nasab.
Allahu akbar.
Waalantahay.
Meeqsanaa saaxiib liyaam ka sehe?
Allahu waa 20 years.
Waa 20 sano.
20 sano waa lagu soo koray Adiga.
Kor u dhaaf. Kor u dhaaf, waa 20 sano kor u dhaaf.
Kor dhaaf waaye, waalantahay.
Isbaa.
Allahu akbar. Iga qabo, iga qabo, miga haysaa?
Waa ka haya. Axmed oo maanta social media ogolaaday. Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay meel walba joogtiin. Good night, waa salaamantiin dhammaantiin.
Sax.
Waa salaamantiin, waa salaamantiin. Ani maanta hadal ma rabano.
Sax.
Ma fahanti adi cumaanahay, hadal ma rabo maanta ani iga qaleyno, marka lahaa noo ahaato insha Allah.
Saas baa leedahay.
Ah, markana soo fadhiisaa insha Allah.
Caan dhale diyaar waaye.
Marka lahaa lee wareysa insha Allah.
Ay, insha Allah.
Walaalaha quruxda badan, meel baad dunida afka joogtiin, waxaan idin leenahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaa. Sidoo kale inte maanta iyo maalin qurux badan, intee loo socdaa hee, intee loo socdaa maanta hee, waayo waayo shib iska dheh. Maanta aniga iyo yarkaan saaxiibkeyga waa isoo raacnay, haddana sami leebanahay haddana, ma fahanti? Nasiibka adduunka hooyaashiin hataa isku magac lee waaye, sami lee waaye, maasha Allah. Maanta waxaa soo wada aadnay magaalada aan maanta soo aadnay. Sidoo kale dadna waa dadkii hee oo horeeyey. Aniga iyo saaxiibkeyga maanta isoo raacnay. Sidoo kale maanta waxaa ka shidanahay magaalada ka shidanahay. Sidoo kaleete asiga muuqaalkan inanka duubo, bismillah, waxay u qaadatay muddo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan. Warniyan social media ay keenin, warniyo idaa, warniyo xasuus waa dhiman karnaa kowdhe xasuusa kaa reebanaa. Asigana kataa inta ledhe, inta ledhe, inta ledhe, inta ledhe, markii dambe ogolaaday. Wallaahi maasha Allah, dadkii horeeyey le waaye. Yaa run ahaantii markaa qurbaha joogtid iyo markaa adiga oo wadankaaga joogtid, laba horta ay kala tahay. Waxay laba ku kala tahay ayaa waxay tahay, sidoo kaleenta dadkaagii hore oo marka isku dhex jirtiin waxaad dareemeysaa wanaag, qalbi aad iyo aad u qurux badan. Laakiin sidoo kale markaa meel kale qurba aad joogtid, lama ay kala tahay. Sidoo kaleente asxaabteyda qaaliga ah, horta maasha Allah, magaalka horta wadanka waa isbedele, isbedel aad iyo aad u fara badan. Meeshaan hadda waa aniga aan iskeen dambeysay, horta saa ma ahayn, way iska shidneed, laakiin saa ma ahayn. Waxyaala fara badan aa iska bedelay. Sidoo kale wadanka horta maasha Allah, sidoo kale aad iyo aad uu u shidan yahay, laakiin dadkiisaa ka maqan, dad dhamaaday, dad oo dhidhinti, dad nool, dad baxay ay kala noqdeen dadka, maasha Allah. Sidoo kaleente wadadan aa ujeediin waxa waaye wadada Seybiyaano waaye oo aadaysa Banaadir ilaa iyo lambar 4 ilaa iyo Zoobe isku xiraysa waa wadadan. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, horta magaaladaas uu imaaday sarta Seybiyaano waa kaasoo ujeediina maleyna dhanka bidix magaaladaas uu imaaday. Run ahaantii horta muuqaal ma soo kala kicinin. Dad fara badan ayaa is weydiiyey: war Axmed Ifka aaway? Axmed Ifka malaxaday? Axmed Ifka intuu ka baxay? Axmed Ifka intuu ka dhacay? Horta ani waa noolahay, alxamdulilah. Ilaahay horta waa inabad keenay. Sidoo kale markaa imaaday, laakiin zaaid waa xanuunsaday. Inkastoo oo magaalada mar hore igu dambeysay, hawadana mar hore igu dambeysay, waxaa igalay wax la dhahayo lowbiyood. Ani waxaa iga fiicnaa bisabarina iga fiicneed oo markii markaas markaa imaanay oo muuqaal soo post gareysay. Sidoo kaleente kabacdi aniga xanuunkaa la dhacay, iska xanuunsaday. Mideeda kaleente.
Markaa xanuunsaday ka bacdi, haddana waxaa dhacday in micnaha Sabriin iyadana iga daba xanuunsato. Ma fahantay? Horta adduunka sidiisa, walaalayaalow, qof walba qofaa ku maqan, waa laisku maqan yahay horta, laakiin Ilaahay bini'aadamka ishood, isha jiniga, isha insiga, Ilaahay horta Allah naga xijaabo. Marka maasha Allah, Sabrina xoogoo naga xanuunsatay oo sidoo kaleente adiga jin iyo balaayo wax le ka dhex soo dhex qayliyey. Alxamdulillah, laakiin waa fiican tahay, quraan aan u kaashanay, maasha Allah, waa iska nabad qabtaa. Inkastoo muuqaalka aniga aan jecleen inaan idinkugu soo baahiyo oo muuqaalkan vlog ahaan idinkaga sameeyo aan ugu talagalay, laakiin ma ugu talagalin inaan micnaha dhib keenay waxaas inaan kasoo hadlo. Laakiin asxaabteyda tihiin, ducada waa isku leenahay. Xaaskeyga way xanuunsanaysaa. Asxaabi, waxaa idinka codsanaa ina oo soo duceysiin aan idinka codsanaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kaleente waxaan maraynaa bartamaha magaalada lambar 4, argada lambar 4. Allahu akbar, another level. Wallaahi waa aamin la'ahay inaan Muqdisho aan kusoo laabtay, aan aamin la'ahay magaala, weliba magaaladeeda. Imise sano, imise sano oo aan go'aan ku qaadanayay inaan imaado, imise sano aan go'aan ku qaadanayay inaan imaado oo aan dhahayay, waxaa leeyahay gore Muqdisho tegeysaa. Wadadan aa ujeediin waxay mareysaa dhankaas iyo laamiyaraha oo waxa waaye adiga oo meeshaan lambar 4 dhinaceeda. Wadadan waxay goynaysaa Villa Beri, saas og maray. Sidoo kaleente garoonkana saas oo kaleente kor waa ka arkay, laakiin magaceeda hilmaamay wadada. Marka sidoo kaleente saas la'jigeeda ayaantan ugu daahay in oo muuqaal aan idin soo post gareeyo. 100% iga raali noqda, waayo bini aadin aan ahay, haddana aad iyo aad daciif aan ahay, ma fahanti? Saas la'jigeeda ay ku dhacday inaan muuqaal soo post gareyn waayo. Mideeda kaleente biniaadinkana wax walba aa la xiriiro. Asxaabey, anigana xanuunkaas nala soo xiriiray, saas la'jigeeda aan muuqaal soo post gareyn waayo, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeyo shib iska dheh.
Axmedow, horta waa la weynaaday koo dheh. Ani isma dhehaynin idinkoo waxaa isku imaanaysiin oo aabbayaal ah oo dad weyn eh isku imaanaysiin. Horta ma fikiraynin kow. Waxaa la isleeyahay waxaa adduun waaye, isma arki doono, laakiin waxa waaye adduunyada sideeda waxa waaye haddii la nool yahay waa la is arkaa.
Wallahi been ma Taariikhdan ma soo wada.
Isma aha. Goorma iska dambeysay? Long time. Maxaa dhow?
Waxaan isu keenay 2016.
Shib iska dheh, 2000 Ah, probably.
16.
Shib iska dheh. Markaasna anigana see marka intaan waa ka yareen.
Baby yani, wallahi.
Ah, intaan waa ka yareen.
Baby yaal markaan soo bixin, wallahi waa nala soo wada curtay oo maasha Allah dhalinyaro markaas soo wada loo soo wada curtay oo maasha Allah oo aabbo noqday oo markaas yaryar oo markaas soo wada baxaya ahayn, ma fahan? Hadda waxaan soo noqonay inagoo korkeena gafur dhalo saaxiibiyaal.
Oo ilmihii macnaha oo maxaa leeyahay aniga inay naga uman yihiin umalaynaysa.
Aa umalaynaysa.
Ah, maasha Allah.
Ee qaangaar u socdaan.
Sax.
Mar dhowna innaga waxaan soo duubaynaa insha Allah duulaha karan oo intaa kasii daran oo jawiga intaa ka xun yahay.
Laakiin Laakiin Axmed, mid aan ku sheego.
Loogu qaato laakiin maanta.
Adi laakiin wax walba hala sheegay, sidaadaa weli tahay, isma bedel, isbedel makaa muuqdo.
Aniyo
Dhalinyaranimadaadii weli waa haystaa.
Laan dameera cunugtaas, wallahi laan dameera la cuna, war maysid.
Ilaaha kaloo.
Laan dameera la ii soo go dameer dhintay laanka ii muwaalada.
Laa ilaaha
Beer mada leega dhigata waa laga khariib la ii sheegay. Aniga waxaan laan dameer yahay mugta ee meesha mucunaaye. Waxaa la yidhi beer mada waa beer mada aad u jeclaan, beer mada geelku aragtay aankii dameerka aan kuu cunay. Bismillah, waxaa anoo gadaal noqday la arkay. War ma haysa saaxiibkeeyo, laakiin
Oo qarnigii hore oo qarniyaalaha soo dhaaftay.
jaanis waa Shaqada soo dhaaf maalinta.
Oo maxay weli sidaada leetahay?
Sidaada sidada weli.
Walaalo, waxaan ku sheegaya bes waa maya haddii oo laan dameer oo nool haddii raadsan
Yaa dira sidaa.
Dameer nool inay raadsan oo qalay igu qasbaysaay.
Aad leewahay.
Oo 10 sano.
Suuq dameerahan ku hayaa baad geeya.
Sax.
Suuq dameerahan ku hayaaba waa ku geeyaa, laakiin dameerkana soo geeyo waa kharash bixis.
Axmed
Aan muhiimadaada laankaas waa mugtahay midiyaa qaadeen tartiib baa jeeda lanka iskoolka laan dameer banaanka yaala soo raaracaa mudo.
Walaalo, inta carataa gabdhi.
Shib iska dheh.
Ilaahay furin. Sidoo kale asxaabi, Ninkaa horta waxa waaye maxaa leeyahay, faninimadaas ilay u baahan tahay baabadaa malena YouTube horta asuu u baahan yahay ninkaan.
Shib iska shib iska.
Oh.
Waan jiifiyada jiifka soo kacay. Jiifa hadda hunduta kakoo.
Axmedow, laakiin waagi hore social media waxaad ku xiisee jir, laakiin hadda see wax u jiraan TikTok taada ku dhex muuqanaysa ma arkayn, laakiin see u hadlaysid dadka social media loogu talgalay baadi waaye.
Anigu waay horta ma aragtay niyo. Dadkaan iska dadeecana oo laa bilaa horta ma aragtay.
Sax.
Anaa le utaga laga aabay wax jirkiisa ku toosiyaan rabay.
Maasha Allah.
Hadda aad imaano waa dhamaatino micnaha.
Sidoo kale horta ninkan maxaa leeyahay, waa nin talent ku fadhiyo waaye oo legend waaye saaxiibkii.
Leeyahay.
Yaa maasha Allah. Marka saxaabe, insha Allah muuqaaladana kale inta la socda meesha aniga aarne usu dhownahay.
Ashkan waa la dhahaa Axmed Kadiir maas. Ashkan ku darsi.
Goordhow TikTok aa laga fishto isma aha.
TikTok, TikTok.
Meeshaan aa ujeediin asxaabay waxa waaye waa beri waaye. Sidoo kaleente Xamar meelaha ugu quruxda badan oo ugu shidan oo asley dadkii hore oo joogaan waaye meeshaan waa beri, inkastoo sideeda hore ay ahayn ay dhismatay oo habeen iyo maalin ay iidan laga hurdeynin yaa oo lasoo jeedo. Wallaahi xasuus waay, xasuus waa shib iskale, maasha Allah. Marka waxaa leeyahay reer Waaberi meeshaan ag salaamaa dadkii hore oo reer Waaberi. Sidoo kale meeshaan mujeediin waxa waaye buundada waaye. Anakana marka waxaa u soconaa, maxaa lahayay, dhankan iyo dhankaas wadadaas oo horumareyso kawaanka aan rabnaa inaan aadno. Magac baas ay leedahay laakiin waa bilmaamba Ancelotti Brobi buundada Ancelotti waa tan. Marka hoosteeda aan rabnaa xaafid meesha ku taal oo kawaanka agtiisa inaan aadno, meesha u soconaa. Buundada korna waa taas aa ujeediin. Marka halkaan la socdo waan asxaabta. Ilaahay amarkiis waa soo laabanay meeshaana. Marka qof aan ku wada ballanay, qofkii aan ku wada ballanay aan agtiisa soo aadnay. Hadda meesha aan marayna waxaa waaye lambar 4 waaye oo hadday aniga moota aan ku marnay. Haddana xoogaa ka bacdan waan soo laabanay, lug aan ku maroonaa. Wallaahi inaba caadi ma aha wadanka, maasha Allah. Sidoo kale haddii hor lagaaga sheekeeyey wadanka waa xun yahay, saan waaye, kan waa, haddii hor lagaaga sheekeeyey xurnimadana mobile wax laiskaga duubaya, wax kaa qaadana, wax kaa dafaya ma jirto. Inkastoo meelaha qaarkood oo xaafadaha kaleenta wax laiskaga dafo, magaalada hadda gudaheeda markaa soo geshid amnigeeda aad iyo aad u sugan yahay, maasha Allah waaye. Yaa wax maxaa ii duubta ku dhahaya ma jirto. Ayada dhan waxaa u maleysaa bismillah shib iska dhan New Delhi, Mumbai way ka shidan tahay yaa ku dhahay yaa. Sidoo kale dad badan ee magaalada adiga ee maxaa leeyahay oo u ogeen inay kala kacsan tahay oo wadamadaas kaleenta ku kala maqan ay ka aaminsan yihiin inay magaalo buuq tahay, inay magaalo oo rabsho badan ay tahay. Laakiin haddaad dhalad Xamar haddaad tahay, dhalad maxaa leeyahay Xamar haddaad tahay, waxbaa maka ahaan kartid, laazim oo kusoo qabanaya xuduntaa ku duugan. Maasha Allah, ciyaar ciyaar ma ahan aa ku dhahay. Sidoo kale saxaabta qaaliga, waxaa kulmi doonaa muuqaalka xigo.